Dagaalka Al-Shabaab iyo beesha Xawaadle waxa uu gaaray guud ahaan dalka. Waxaa inta badan la xoreeyay bariga gobolka Hiiraan. Dagaalka oo ka bilowday kooxda Al-Shabaab oo dil iyo tuulooyin gubay, sidoo kale ceelal dhulka ku daray, ayaa 6 bilood u buuxsatay. Waxaa gacanta lagu dhigay tuulooyin iyo degmooyin Al-Shabaab ay maamulayeen. Xawaadle waxa uu muujiyey in la iska dhicin karo Al-Shabaab. Ciidanka dowladda waxa inta badan ay ku sugan yihiin magaalooyinka, halka ciidanka deegaanka beesha Xawaadle ay hoodka ku sugan yihiin. Wakhtiga ayaa ku dheeraaday, wiilal badan ayaa dhiiggooda u shubay in la xoreeyo Hiiraan. Fursadda hortaal qabaa'ilaadka Soomaaliyeed halkee dhigi doonaan? Xawaadle la arag tallaabada uu qaaday. Kacdoonka inta uu socday, beesha Xawaadle waxay isku furtay xaduudda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ahayd meel aan la marin. Waxa adkeyd in la isku gudbo, iyadoo kooxda Al-Shabaab jidgooyo u tiilay waddooyinka labada gobol isku xidha. Aadan Yabaal oo ka mid ahayd degmooyinka ugu weyn ee Shabaab gacanta ku hayeen, kuna taal gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa qayb ka ahaa beesha Xawaadle oo burburiyey difaacii ugu weynaa ee Al-Shabaab Aadan Yabaal. Hirshabeelle awoodda Xawaadle waxa ay ku muujiyeen kacdoonka shacabka. Waxa ay mudan yihiin xuquuqda siyaasadeed ee kaga maqan maamulka Hirshabeelle, caasimadda maamulka iyo hoggaanka sare beesha Xawaadle midna ma lahan. Sidoo kale xaquuqda dowladda dhexe waa mid kale oo ka maqan, waxaana ku soo aada xilalka hoose dhowrka sano ee soo socda. Xawaadle muxuu Soomaali ka mudan yahay? Mise qoriga dhibilkiisa la isticmaalay kadibna layska tuuray ayay noqon doonaan? Waa mid wakhtiga loo day doono. Cali Jeyte oo ah halyeeyga kacdoonka shacabka kaalinta koowaad kaga jira ayaa sheegay in Xawaadle ay dagaalami doonaan inta Al-Shabaab qoriga sitaan, balse ay dagaalka iska xawili doonaan. Xaduudda qabaa'ilaadka kale naga jira ayaa ku wareeji doonaa. 6 bilood ayaa furinta ku jirnaa, 6 bilood oo kale miyaa ku jirnaa mise dagaalka waa iska xawilnaa? Waxa uu sidaa ka sheegay isaga oo la hadlayay qaar ka mid ah ciidanka deegaanka beesha Xawaadle. Dagaalka Al-Shabaab lagula jiro oo Xawaadle uu ka haro, waxaa laga cabsi qabaa sida u socon karo kacdoonka qabaa'ilaadka kale waa ku fashilmeen marka Xawaadle laga reebo. Waxaa dhiig cusub la yimid beesha Abgaal oo xoreeye Aadan Yabaal. Beelaha Murusade iyo Duduble oo marar badan warbaahinta ka sheegay in Ceelbuuray Al-Shabaab ka xoreey doonaan ayaa weli wax tallaabaha qaadin, iyaga oo goob ay tageen markii dambe ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya weli qorshe cad oo dagaalka argagixisada lama imaan. Waxaa xukuumaddu ay waddaa ku daarasho, iyadoo kacdoonka dowladda aysan ka bilaabin gobollada kooxda Al-Shabaab ku xooggan yihiin. Hirshabeelle oo ah halka uu ka bilowday kacdoonka ayaa muddo 6 bilood ah dagaalku ka socdaa. Waxaa inta badan dagaalku ku jira ciidanka deegaanka Jubbaland. Waxaa marar badan lagu dhawaaqay in kacdoonku uu ka bilaabo doono, iyadoo Axmed Madoobe oo hanjabaad afka u mariyey kooxda oo bilowgeeda ka tirsanaa xukuumadda ayaa ku dhiban in dagaalka Jubbaland ay ka dhamayso oo ficil loo bedelo.
Dhoolatuska iyo hadallada hanjabaadda. Sida muuqata, Xawaadle waxaa ku adkaa doonta 6 bilood oo kale in dagaalka ay ku jiraan. Maxaa qorshe u noqon doona dowladda amniga Muqdisho ku dhiban? Haddaba maxaa ka rajayne?